Qarankan markaan anigu iska hadlo, faamiligayga ama Garxajisba ka hadlo, dadka ugu dhimashada badan weeye ku dhintay meesha. Waxa weeye kuwa 98 qof baa laga hayaa oo saraakiil ku jirto.
Oo deegaankaaga ka soo
Oo deegaankayga ka soo jeeda. Lama odhan karo.
Yaa hayaa?
Dee waxaa haya cadowga, maxaabiistay ka mid yihiin. Saraakiil badan oo 13 sarkaala oo deegaanka ka soo jeeda ayaa ku dhintay. Markaa makaa difaacayay baa
Si ay uga dhuntaan ceebtii ku dhacday dharbaaxadii lamaylaawaanka ahayd ee kaga dhacday gobolka Sool, bay waxay dhaheen ciidanka qaranka waxaa jebiyey taarkii. Ma garanaysaa ninkii Garxajiso taarka haystay baa huwanta u gacangeliyey? Maya, saas ma ahayne, ciidanka waa guuray. Maya, ciidanku ma dagaalamin. Gooja Cadde waxaa laga guuray 4 beri ka hor baa laga guuray. Wixii lagu qofi jiray iyo wixii mataqaanaayay isqalloocin ahayd, isbalfintii iyo mataqaanaayay issaasaaridii, si xaqiiqada dhabta ah ee wixii dhacay 25-ka Agoosto aan loogu maxkamadayn Muuse Biixi iyo Heego iyo Nuux Taani, waddo walba way u mareen. Balse Caare, jenaraalkii jadeecada qabay, Caare Uusbuur, intaas waa kaftane, baa hadda afka furtay. Wuxuu yidhi: war annaga haddaan Isaaq nahay, sideedda Isaaq uu ka kooban yahay hal xaba nagama maqnayn. Wuxuu yidhi Jabuuti baa nala socotay. Wuxuu yidhi Samaroon baa nala socotay. Wuxuu yidhi Ciisaa nala socotay. Ninka saa u hadlaya ma taqaanaan? Waa Caarihii maalintii dhawitu lahaa gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, Hartiga degan waa dad Turkiga guryo ka kiraystay camal oo kale. Miyay noqonayaan muwaadiniin Turki ah? Istaanbul dadka guryaha ku leh kiraa ku degantiin macnahay buu lahaa. Macnaha nacaybka iyo heerka dagaalkiisa u gaaray, xaqiiqada hadday qaraar tahay indhuhu ka caddeey. Soo dhowaada barnaamijkan, sii sheergareeya, leyg la dhac, waxba la isu qarin maayo, kama kaftano, suulka sii saara. Aad baad u mahadsantiin. Dagaalkii ka dhacay gobolka Sool wuxuu u dhexeeyay, annaga Harti ah markaan ka hadlayno, niman Dhulbahante la yidhaahdo iyo sideedda Isaaq ka kooban yahay, Samaroon oo ku wehelisa iyo Ciise buu u dhexeeyey dagaalkaasi. Aniga malihi oo mataqaana nin liman sheeganayo oo mataqaana faanaya ma ihi, balse ragga cadowga ugu horeeya ee ragga ugu mataqaanaayay ugu cadowsan dhanka Dhulbahantaha ama SSC ugu cadowsan ayaa hadlaya oo barnaamijkooda idiin daari doona oo idinla wadaagi doona. Qaybta dambe barnaamijkana waxaa idinkula wadaagi doonaa arrin wanaagsan oo ay sameeyeen ardayga Sacad Yoonis ee mataqaanaayay kadib dhacdadii jidgooyada ahayd ee shalay loo dhigtay dhalinyaro markaasi ka soo jeeda beesha Dhulbahanta, gaar ahaan Naaleeye Axmed. Sii sheergaray barnaamijka, meel fog gaarsiiya. Aad baad mahadsantiin. Hadal badan kama gaaree, bal ila dhagaysta daqiiqadahan yar kooban, ila fiirsha Caare oo yiri: War yaanaan gaban, war yaanaan ummadda beenusho, waraana laka adkaaday buu yidhi. Ninka raggaa ma ogtahay, xalaal caleyk ma ogtahay, waana laka adkaaday sideedanoo isku dhan iyo guruf gaaruf iyo waxaan wadana, nimankuna waana jabsheen. Yaan lagu marmarsiyo Garxajis baa ciidanka jabsay iyo Garxajis baa taar u dhiibay huwanta iyo Garxajis baa mataqaanaaye waryaxaseen lagu annagoo dhan awoodeenna halkan dhigtay wey. Waa raganimo, bal ila dhegeysta.
Qarankan markaan anigu iska hadlo, faamiligayga ama Garxajisba ka hadlo, dadka ugu dhimashada badan weeye ku dhintay meesha. Waxa weeye kuwa 98 qof baa laga hayaa oo saraakiil ku jirto.
Oo deegaankaaga ka soo
Oo deegaankayga ka soo jeeda. Lama odhan karo.
Yaa hayaa?
Dee waxaa haya cadowga, maxaabiistay ka mid yihiin. Saraakiil badan oo 13 sarkaala oo deegaanka ka soo jeeda ayaa ku dhintay. Markaa makaa difaacayay baa jebiyey mise waxaa jebiyey darar lagu jabay ciidanku?
Maxay tahay markaa sababta loogu celceliyey inta badan deegaankaaga ayaa ciidanka jebiyey?
War horta dadkani waxay ka warramaan waxaan jirin. Anigu reality baan ka warramaya, xaqiiqada. Kuwa soo baxay ee soo badbaadana Garxajis bay u badan yihiin, saraakiisha Garxajis bay u badan yihiin. Kuwa difaacayna Faysal Cabdi Bootaan, 23 nin oo reerkaygaaba ku dul dhintay. Waad fahamtay colkiisa. Markaasaa la odhan karaa yaa jebinaya Somaliland? Somaliland waxaa jebinaya tafaraaruq baa jebinaya, waxaa jebinaya kalsooni la'aan baa jebinaysa, waxaa jebinaya Isaaqoo la kala tuuray oo siyaasiyiin kala tuurtay.
Yaa kala tuureen markaa?
Siyaasi.
Si wanaagsan. Dagaalka gobolka Sool markay wuxuu u dhexeeyey, markii hore waxay ahaayeen qabiilka Dhulbahante bay ahaayeen iyo mataqaanaa maamulka Somaliland oo 32-da sano jiray. Waa lagu kala calaf qaaday. SSC dowlad bay noqotay hadda. SSC baa dowlad noqotay.
2024-tii baa dhidibada loo taagay markii maleeshiyaadka Somaliland laga jafay. Waa dhammaaday dagaalkaasi. Wuxuu u dhexeeyey maamulka Somaliland ama qabiilka Isaaq oo dhan oo kusoo duulay gobolka Sool. Waayo waa kaasaa saraakiishooda qirayaan, anuu ma kala qaadayo. Hadhow ayagu ha iskhilaafaan hadday rabaan. Markay jabaan guuldarradu, waxaa la yidhi 1000 aabbay leedahay, balse guushu 1000 aabbay leedahay, balse guuldarradu hal aabbay leedahay baa la yidhi. Ayagu ha kala jabaanayo, saasa dhahan ayagu hadday rabaan, laakiinse way ku midaysanaayeen. Xaqiiqada iyo runtu ma ahan maogta in laga gagbado. Way ku midaysanaayeen dagaalkaas. Markay waa la jabshay nimankaas, SSC deegaanadeedii xuduudoodii bay ku sugan tahay. Dadka shacabka ahay oo mataqaanayay Habar Jeclo ama Habar Yoonis maysan taaban, farna ma qaadin. Qarankii isku sheegii markuu jabay, waxaa la gaaray heer mataqaanaa jabhado la sameeyo. 1988 lagu laabto, jabhad la sameeyo, magacyo kale ha ula baxaan, suug iyo saanad bilaash ha u baxshaan, waxay rabaan ha u baxshaan, dawaco sawir ha ka dhigtaan guduudan, waxay rabaan ha samaystaan, adigu lagu kala calafqaadiyo. Maantay dowladda SSC Khaatumo waa dowlad qaran ah, iyagiina shuftay u egyihiin, jabhaday samaysteen. Halkaas waxaa kaaga cad in la kala adkaaday oo mataqaanaa xariiqin caday halka ku soo baxday. Ardaaga Sacad Yoonis waxay sameeyeen arrin yaab ah, waan ku bogaadinayo arrintaasi, oo ah in maantay ay ku wareejiyeen beesha Dhulbaanta, gaar ahaan Ugaaryahan, nin ka baxsaday dadkii xalay jidka loo galay ee maleeshiyaadka shuftada ah, ilaa wixii waa lagu kala guuray, shuftada ah ee Habar Jeclo ay jidka u galeen. Beesha Sacad Yoonis waxay sameeyeen arrin yaab leh oo loo baahnaa oo mataqaanaaye ay bannaan cad isaga dhigay inaysan fidno wadin. Arrintaas waxay ahayd in nin dhalinyaro ah oo dadkii ka badbaaday una baxsaday inta sooriyeeyeen habeenkii, subaxiina si fiican ay roorkoodii ugu wareejiyeen. Waxaa falkaasi geystay oo gobolka Sanaa ka geystay beesha Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo oo doonaysay inay dadka walaalaha isku dhuftaan. Waxaan leeyahay markay oo aan halkan fariin uga diraya beesha Habar Jeclo, waxaan leeyahay dagaalka shuftaysiga ah waa dagaalka jabhadaha. Waa la idinku guuray, dadkiinni waa wada maxaabiis. Saacaddan biyo u kaban maayaan ciidamada SSC in inta deegaanadiina yimaadaan ay burburiyaan oo ay rugo ciidan ka samaystaan oo ay idinkugu yimaadaan Burco. Way ka suurtoodaa, biyana u kaban maayaan, balse ma rabaan dhiig islaam inay daadiyaan. Waa ciidanka SSC, way ka caagan yihiin inay gardaroodaan oo dhiig islaameed ay mataqaanayay daadiyaan. Waxaan leeyahay waa gacantii labaad oo ay geystaan oo ay ku shufteeyaan. Waxaad ka heshaan shuftanimo cidna kama badiso. Dadka deegaanadaas degan waa aqaana, waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina. Markaa shuftanimo waxay tahay ogaataan oo mataqaanay macaankeeda aada muudmuudsaan, markaas baad miyirsan doontaan. Weli miinaan miyirsane. Ayaga intaasaan leeyahay. Waxa ka xaaja qaadanayana waa dadka ay wada degan yihiin ee mataqaanaa ay shuftaynayaan ee ay mataqaanaa gaadmada ku laynayaan. Waa gacantii labaad weeye. Waxaan leeyahay la xaajaysta ragga. Ma rag bay idiin keeneen oo waa kuwan raggii ragga dilay ee qisaasta ma idan dheheen? Gacantii koowaad waa may, gacantaa labaadna idiinma soo wadaan. Dee sida Soomaalida ku kala xaajo qaadan jirtay ku kala xaajo qaataan leeyahay. Taasaan u diraya beesha Sacdi Yoonisna. Waxaan leeyahay sharaf iyo gobonimaa samayseen. Dagaalkii guud waa ku jabteen, waa lagu jabay, Isaaqoo dhan buu ahaa, waa jabeen. Dantiinaad xasuustay inaan mataqaanaa dagaal sokeeye inaan gelin. Wabilaahi towfiiq. Gacmo wanaagsan kusoo dhammaadaan leenahay. Reer baadiyaha Habar Jeclo ee wax shuftaynayana, reer baadiyaha Naaleeye Axmed ama Ugaaryahaan baa u jooga, Sanaag ay ku shuftaynayaan. Waa intaas wey. Xaajo walba meesha kugu joogtaa lagu mataqaanay furaa oo lagu gargooyaa moogtahay. Hadday awoodii ciidan la yimaadaan, ciidamada SSC waa joogaan. Hadday reer baadiye shuftaynaya jidka isku galayihiinna, dee reer baadiye reer baadiyaan u leenahay. Wabilaahi towfiiq. Hadalku intaas ku egyahay. Ardaaga Sacdi Yoonisna waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo.